Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ra'iisul Wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo booqday afhayeenka dowladda Federaalka Soomaaliya Macalimiin oo maanta lagu geystay dhaawac qarax ismiidaamin ah. Allahu booyo dhagaan leenahay, Allahna ka fakiyo. Wuxuu kale oo nagu soo saa'iday dhaawacaas aan la tiiraanyeysannahay in ra'iisul wasaaruhu uu sheegay takhaatiirta markuu warsaday uu kasoo fiicnaanayo hadda sida uu yahay markii la keenayo iyo hadda hadduu fiican uu leeyahay, wuxuuna ka badbaaday in dibadda loo qaado. Dhaawaciisa dhaawac fudud Allah ka dhigo. Waa markii saddexaad, waa markii afaraad aan dhaho dhaawac uu ka badbaadayo, tanna Allah ka badbaadsho insha Allahu tacaala. Waxaase Soomaalida iyo reer Muqdisho is weydiinayaan sababta xafiiska ra'iisul wasaare Rooble dadka looga ugaarsadaa muhiimku ah. Waxaa mar dhow qaraar lala beegsaday Cabdicasiis Afrika oo nin muhiim u ahaa iyo agaasimihii telefishinka Raadiyo Muqdisho. Waxaan leenahay reer Muqdisho baraaruga, qaraxan qarax siyaasadeed oo noqday. Waxaan uga digaynaa Rooble inuu iska ilaaliyo. Waxaa laga jafaa garbihiisa, waa isku xigsadeen, waana ujeednaa. Maalintan annaga waa tacsi iyo waxaan ku jirnaa tiiraanyo. Dadkeena Muqdisho waa la laayay, waa loo tashaday, ayagana iyagaas ficilaayo isu jeedo. Marka waxaan leenahay baraaruga, macalimuuna Allaha ka kiciyo, waanu u duceeyeynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan goobtan ka caddayno, haddaan nahay canshuur bixiyaha dulman, waa ka soo horjeednaa qaraxyaha siyaasadeed ee halka xafiis ku kooban. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.